Horta waalidiinta badankooda ma og yihiin carruurta keliya inaynan ahayn cunto siin iyo cabitaan siin iyo dhar xirid mas-uuliyadda ku saaran inaysan ahayn, oo intaa ay ka weyn tahay maskaxiyan, moral ahaan, caqli ahaan inaad u dhisto carruurtaada mas-uuliyadda ugu weyn ee ku saaran inay tahay ma og tahay? Oo maanta Soomaali badan marka aad fiiriso akhlaaqdooda iyo habdhaqankooda iyo isdilkooda iyo yani qofka kale inaynan u arkinba ibni aadan ama xaqiisa ay qaadanayaan, ay sabab u tahay inaanan la soo dhisin tarbiyadooda caqliyan. Si kasta haddii aan fiirino mujtamaceena maanta wuxa uu sidaa u yahay waa dhinacaasi oo in badan la dayacay oo keliya lagu mashquulay calooshooda si loo buuxin lahaa, dharna loogu xidhi lahaa. Sidaasa ma ahan, waana qaladka ugu weyn aan dhihi karo Soomaali badan waalidiintooda ay ku dhaceen. Fadlan carruurtaada maskaxiyan u dhis, fadlan garaadka carruurtaada dhis, fadlan carruurtaada bar xaqooda keliya inay qaataan, xaq inay qaadan, afxunna inaan noqon.